Oo adigu aad aaminsan inaad soo jeexi karto baanu soo jeexnay. Horta liq haddii uu magaca jirayna maamul saddexaad baanu soo kordhino, magac iyo maamuus iyo walaaltinimo iyo garabgaba haysa liq. Haddii ay doodu in yar tahayna, 4 sanaad ku maqnayd oo haddeer u xasanaysay iyo 4 sano oo u haysay Farmaajo, waxaan dibudhac ahayn, dhaqaale kaaga baaqday, ardayda shahaadooyinka kaaga baaqday, ahayna kaagama kordhin. Saakana intii aad diidayadoon midna laga bedelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni si loo karbaasha haddaad dhegeysato waa yaabaysa. Waxaa leedahay horta reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa waaye, maasha Allah tabarkalla, waa rag aftahaniina siyaasadda Soomaaliya usoo baxay. Markii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, cidda hartiga garabka ka taagan inay yihiin way caddeeyeen. Maxamuud Hiraabna sida social media loo bixinaya tahay. Marka waxay isku dayaan markasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si cad u taageeraan Siciid Cabdulaahi Danina, qorshihiisa inay gacanta ku burburiyaan. Aaniyo meeshaas mar shalayna Farmaajo ina adeerkaya waa ku dheganayd, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhegan tahay, dowladnimo Soomaaliya macnaha waxaa kaga dhigan tahay lugaha dambe. Adigoo shalay maamul goboleed ahaan ku ololeynaysay, maanta waxaan soo saarnay maamul saddexaad ee beesha Daarood leedahay, maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka hadda kadib waxaa ololeynaya, booska buuxinayo waa Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka shaqaynayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Baad golihii tagtay, aqbishay, madaxa dhigatay, Xamarna joogtaa. Iyana taa ku liq, iyadaan aayaheedii arag intii kaa baaqatay maxay ka aflagaadadii iyo afxumadii iyo odros xumadii waxaad ka haysaa inaad saaka joogto Xamar, marxuumka ninkaad ku lahaydna aad marti u tahay oo kugu soo dhaweynayay Xasan Sheekh aad markuu soo noqdo ku sugaysay, weliba aad tiri ka tegi maayo madaxweynaha aad ku sugaysay. Waa la salaamaya.
Jiisadan uu qaado kabacdina dhamac u dhiib.
War waa idin salaamayaa. Horta hadalkii waa la dhameeyey. Anigu doodaa waa iska dhegaystaado marka dhamme iyo ay joogaan ninkii Dalmar Sool iyo waxaan iska jeclaya inaan dooda dhegaysto oo ay igu matelaan, laakiin anigu si kalaan ba u dhigayaado. Intii dambena dee waxba dabada iska raaciyey ninka la dhaho Abwaan, laakiin si kalaan u dhigayaado. Anu nimankan tolkeena waa u cudur daarayaa. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay iyo dhammaan Daaroodka kale, waar cudurdaar iyo tanaasul sameeya. Sababtana waa sheegayaayo, nimanka siyaasadda Soomaaliyana maanta halkay ka fadhiyaan aan ognahay, oo madaxweynihii Puntland maanta xabsi guri ka yahay, arrimaha badan ay soo sameeyeen ee Daarood dhexdiisa iyo waxyeelada iyo xagxagashadana aynu ka ognahay, maantana ay marayso Puntland waa dundumo. Si kale haddaan u dhigana, magiciiba lagu haysto oo calankii lagu haysto oo meelo badan wax kaga soo baxbaxayaan, war waxay idin dhahaan anigu waxaan odhan lahaa u dulqaata oo dulqaadkeeda lahaada, oo dee af la qadiyey buu yidhi ama caytan ama habaaranye. War Daarood iyo reer Waqooyi Bariyow, isaga dulqaata. Hadda walaalkii Cabdinaasir wuxuu yidhi mar dhoweyd isagoo leh raba inuu waxa weeye isimka Warsangeli iyo dadku isimkooda iska horkeeno, wuxuu yidhi: "Idinku maxaad u diidan tihiin isimkiina?" Su-aal bay hor dhigeen. Marka waxay yidhaahdeen: "Sababta adigu maamulka Waqooyi Bari ee boqorkaagu uu ogol yahay aad u diidan tahay maxay tahay? Ma jinsaar baa tahay? Ma waalid caasi baa tahay? Maxaad u diidan tahay isimkaaga guud?" Wax allaale wax lagaga jawaabaa laga waa adkaatay bay noqotay. Waa tii ilaa iyo gabadhi Farmaajo jawaab waayey lasoo qaatay, wax lagaga jawaabaa la garan waaye. Marka ilmaada rayaalow, anigu waxaan odhan lahaa nimankaas waa tolkeen, waa la hela hela waabaa xigta. Dee sanado badan bay nimanku waxa weeye aynu naas nuujinaynay, ku eegaynay dhanka Soomaaliya hadday tahay, dhanka mashaariiceed hadday tahay, Puntland hadday tahay, hiil iyo hooba aynu garab taagnayn. Haddee waxay naga barteen hadday inaga waayeen oo waxa weeye la kala danaystay oo ay xanaaqsan yihiin oo dadka xagxaganayaan oo ciddiyihii aanay iskaba jarayna ay dadka saa u diiranayaan, war aanu walaalayna isaga dulqaadanaan odhan lahaa, waa walaalkiin oo inaga weyne. Waxaa la marayaa magicii hataa Majeerteen in loog lagu xidhto, la yidhahdo: "Horta Majeerteen hooyay ahayde, horta magaciina sheega." Inkaaraha jira, calankii Puntland waa calmadow iyo waxa weeye kasu wax ka waxaa la dhaho joornaal kasoo bixi jiray waa saaka la yidhi meesha la Laasqoraya magac calan sheegta. Marka ilmaad rayaalow, idinkana waxa weeye dee arki jiray doon ha noqonina tolkayow. Haddaad waxa weeye habartii ku indhabeeshay bakaylaha aad noqotaan, haddii markab laga sheekeeyo odhanaysa bakayle see ka yahay, wax kasta lasoo qada, annagaa cuni jiray, annagaa halkaa joogi jiray, annagaa halkan maray beri.
War waxaa dee waa ku wareereysaan, dadkana way isku nacaysaan, waa ceebe. Haddee waa adduunku waa 9 oo 10ba ma noqdee, waxaad samaysaan iska dulqaata oo dhexda iska xidhta, oo nebigii baa calayhi salaatu wasalaam baahi darteed laba dhagax waxa weeye dhexda ugu ku xidhtay. Dee walaal dhexda iska xidhta. Marka anigu inaas tuubaraaca iga noqoto, aniga waa iska kaftamaa. Waxaan dadka aada ugu xasuusinayaa oo aan ku adkaynayaa oo aan rabaa madaxweynaha inaan idhaahdo oo xasuusinayaa, bal xilli kale dooda inoo wakti inoogu samay magaca Puntland iyo calanka Puntland, oo hadda awoowe uu kasoo sheekeeyadoo waxa weeye editaradii joogeen, dee codkaa la duubay. Hadda aniga codkaa waa hayaa. Marka waxaad samaysaan bal doodaa Puntland magaceeda iyo calankeedana wakti inoogu sameeya. Magacan Majeerteenka qudhiisa, dee qoladiina bah Majeerteen haddaad waxa weeye bahudba lacag, dee haddaad kasoo reebaysa sida calanka Puntland iyo magaca Puntland oo kale.
Waxba waa la dhigaya.
Soo dhow Dhamacow.
Soo dhawow Dhamacow inaader.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ware aad baan madaxweyne ku salaamayaa meesha. Waan ku jecelsanaa caawa dhan waanu saarnay, ma garata.
War maya, laandheeraa tahay oo hartigii iscaydhsanayay meesha tan waa dareemayay saaxiib. Soo dhawow, hadda qaado, weliba iskala bixi intaa.
Oo doodu dhinacna waa u socon weyday, waa la iskuulka beelay, waa lasla dhammaaday. Doodu waxay fiican tahay marka wax la kala qaadanayo, amba wax la kala akhrisanayo, amba wax la isku qirayo ayay fiican tahay. Marka nimo horta marka hore abwaankii Abwaan Suus ayaan u tacsiinaya. Allah u naxariisto abwaankaas Soomaaliyeed, abwaanka reer Waqooyi Bari, Allah u naxariisto. Midda kale maya, anigu waxaan ka hadlayaa horta siyaasadda Soomaaliya ee caadiga ah, dalka horumaraa ka socda oo ay kow ka tahay dekeda Laasqoray ee la dhisayo, saldhigga laga dhisayo, oo ay laba ka tahay meesha Milxa la yidhaahdo oo mashruuc soo saaridda dahabkaa laga samaynayo, shirkada waaweyn imaanayaan, dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari isla saxeexeen, oo ay ka mid tahay dayax gacmeedka laga diray oo Shabeellaha Hoose, oo ay ka mid tahay New Muqdisho oo la dhisayo, airport cusub iyo deked cusub iyo magaalo cusub, oo ay ka mid tahay markabkii gaaska Soomaaliya qudiyo shidaalkii ugu horreeyey la soo saarayo, oo markabkii maanta lasoo dhaqaaqay. Insha Allah before August sanadkan aan ku jirno markabku wuxuu soo soconayaa sida la sheegay 42 cisho, kadibna qoditaanka la bilaabaya, 3 bilood gudaheedna gaaska Soomaaliya waa la soo saarayaa. Taasna waa horumar iyo dhaqaale aynu gaadhnay ummadda Soomaaliyeed. Aan leeyahay hambal iyo dadka Soomaaliyeed waxaa isku geynaya waa baahi iyo gaajo iyo lacag la'aan ayaa isku geynaysa. Soomaaliya dakhligeegaa kor u kacaya, horumar baa ka socda, adduunkaa tiigsanaa. Marka waxaan leeyahay dadkan siyaasadaha iyo maamulada iyo buuqa iyo qaylada iyo ciddii Soomaali diidan iyo ciddii suwaalaysa iyo ciddii ka baxaysa iyo ciddii aan Soomaali ahaynba yaynaanu joojin baan leeyahay. Dalka Soomaaliyeed horumarkiisa uu gaaray ha laga hadlo. Doorashada waa xaggeega rag siyaasiyiina oo u sharaxay madaxweynenimo sida madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Khayre, Rooble, dadkaas ayaa ka wada hadlaya wixii doorashaha iyo wixii laga qabanaya iyo sidii loo qabanaya iyo xilliga la qabanayo iyo xilliga doorashada la geliyayo. Wax u yaalla maaha maamul goboleedada iyo gobanarada oo maamul goboleedada laga wareysan maayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumar ba u dhaqaaqay. Anigu waxaan leeyahay dadka makiinado iyo sakiino iyo dhagaxaan la jajabsada iyo halliqaan, dekadii Laas Qoray waa la dhisayaa, amba Boosaaso ha u jirto 50 kilomitir, amba 20 kilomitir ha u jirto, amba Berberaha ku dheganaato, insha Allah dekadii Laas Qoray way bilaabatay. Mashruuceegii, lacagteedii, wixiiba gacanta lagu hayaa, $1 billion baa lagu dhisayaa. Horumar baa bartaa ka socda. Waxaana qalada horumar maamul goboleed iyo ummad Soomaaliyeed ay samaynayso in laga hor mudaharaado oo laga qeyliyo. Horaan u maqlinay dad aanu weydiinay su-aalahaas, maxaa Laasqoray iyo magaaladii Laasqoray ahayd in laga soo guuro, inay guryahayga carra qariyaan, inay baabaado, maxaa sababay? Waxay ku jawaabeen Boosaasay u jirtaa 70 kilomitr oo aqligal maaha in deked lagaaga dhiso, tanaa xidhmaysa. Haddii aad xidheen oo sidaa loo xidhay, oo weliba siduu abwaanku noo sheegay dikreeto madaxweyne lagu xidhay, maanta dikreeto madaxweynaha lagu furayaa. Maamulna way yeelatay, wayna dhaqaaqday. Laasqorayna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhulkaas waa qaaliyoobayahay, hadda ala kala iibsado. Anuu boos kugu horreey anaa ka iibsadayba Laasqoray, boos kugu horreeyey anaa ka iibsaday, hotel dalxiiskaan ka furayaa meeshaas. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumarkaa ka talisa, ma aha qof aanad waxba ka qaban karin Aanad waxba u diidi karin inaad ku ag wareegto maaha. Nin baa waxaa laga qoray nin aan aabbana ka weynahay, abtirsiimo dheerahay, raganimona aan ka raganimo badanahay, awoodna aan ka awood badanahay. Hadduu qayliyo iyo hadduu baqbaqleeyo waxba iga bedeli mayso. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo. Dekeda la dhisayo, waddooyinka la dhisayo, saldhigyada ciidamada la dhisayo, hubka cusub ee la keenay hadda casriga ah ee Waqooyi Bari yimiday waa horumar la gaadhay. Gaaskii Soomaaliya oo la qodayo waa horumar la gaadhay. Magaalada Milxa la yidhaahdo inay Sanaa ka tirsantaha u malaynayaa, shirkado waaweyn baa imaanaya. Dahabka ugu badan ee Soomaaliya ayaa ku jira, amba East Africa oo dhan marka la yidhaahdo, Afrikada kale ma sheegaya, East Africa wadamada la yidhaahdo dahabka ugu badan meeshaasi ku jira Milxo. Waana laga howlgelayaa, waana la saxeexay, waana la soo saarayaa. Meel walba niisyada meel kasta kasoo dhegeysta. Magaalada ere Milxa la yidhaahdo oo Sanaag inay ka tirsantaan malaynaya. Taasina waa idiin sheegaya, waxaan ugu hambalyeynayaa dadka deegaankaa degan inay barwaaqoobayaan iyaguna. Waa waxoogii oo loo soo saarayo oo iyagu intifacsanayaan. Ma lama hor taagnaa kara ummadda Soomaaliyeed. Dad baa dowladnimadii inay cunaha qabtaan oo dhuunta qabtaan ba ugu talagaleen. Waxay ku odhanayaan Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya waa sidan. Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowlad horumarkii ugu badnaa laas ayay leedahay. Soomaaliya dayax gacmeedkii ugu horreeyey Africa laga tuura ayaa laga tuuraya. Airportka Africa oo dhan ugu weyn ayaa laga dhisaya, dekedaha ugu waaweyn baa laga dhisaya, horumarada ugu waaweyn baa ka socda. Gaaskii Soomaaliya ayaa soo baxaya oo aad ogtihiin ummadda Soomaaliya dhibaatada haysatay waxay ahayd ee loola dagaalamayey, ee dhaqaalaha looga xidhayey, ee loo baabinayey, ee loo haystay Soomaaliya dakhligeega si aynan u soo saarin. Dowladda Turkiga ah eenu walaalahanahay waxaan ugu hambalyeynayaa sida indha adayga iyo kartida iyo geesinimada Soomaaliya oo dagaalo Shabaab, dagaalo Alqaacida, dagaalo balaayo iyadoo ku jirta ay ugu soo dhiiradeen gaaska Soomaaliya inay soo saaraan, ee u keeneen diyaaradaha helikabtarada aad arkayseen, kaarayaasha iyo maaragta taangiyada laga soo dejinayay dekedda Muqdisho. Turkiga waxaan leeyahay, idinkoo Soomaaliya difaacaysaan oo xoraynteeda iyo aad ku jirtaan dagaalkeega, ayaad haddana waxaad u baleedheen inaad kharash iyo dhaqaale iyo maraakiib $1 trillion aad ku kharash garayseen inaad badaha Soomaaliya u soo dirteen si aad ummadda Soomaaliyeed gaaska ugu soo saarteen. Waana noodihayna haddaana ummadda Soomaaliya abaalkaas Turkiga meel baan ugu qoraynaa. Marka waxaan leeyahay yaan lagu daalin qof wuxuu ka sheekaynaya aan la garanayn, qof meel uu socda aan la garanayn, qof aan nin raga u bareeri karayn, qof aan runta sheegi karayn, qof hurdo iyo riyo ku jira ee horaha loo socdo. Hadalkana waa soo dhigay, waxba yaan la meeraysanin. Ninka ragga waxaa la rabaa hadalka inuu ka badheedho, inuu sheego wuxuu rabo, inuu waxa saxdaa sheego, inuu meeraysto lama rabo. Hadda nin baa hadda arkaysa meeshan ku caayay sayidkuu caayay, boqorkiisi uu caayay, culammadii ogeysidii. Marka boqorkiihaana in Asad Cismaan Diyaana laga dhex arko waa cabsi cabsi. War waan soo dhigay, war shacabka.
Weya, war qof hadlayaa ma jiraa? Ha, follow gareeya.
War anaa Wax yar ku tuuri lahaa haddii chance lay siiyo.
Ha, qamaamo.
Ha, ku tuur, qamaan.
Ilmaadeer soo follow gareeya, reer Waqooyi Bari soo follow gareeya, ummadda Soomaaliya soo follow gareeya.
Waryaa, hala raaco dhamac, raaca 230-kii naas, raaca ilmaadareyaal.
Okay, war dhamaca Qolka laftigiisana share-ta ha loo qabto iyo like-ta.
Diida qamaan. Ha, raaca follow-du inaadeer lacag maaha, waxba idinka tari mayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaa in adeerkiina weeyaane, raaca laandheeraha 200 baa idin daawanaysa.
War maadireyaalow, aniga waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan abaar baan idin dhegaysanayay aan haanta dhinaca kale ka dhaamiyo. Marka iyo yaro dulqaata haddaan idinka fikir duwanahay. Nigo aniga Soomaalida mushkiladda haysata ma aaminsani inay 100% ay ka imaanayso xagga reeraha. Waxaa weeye waad baari kartaan idinka laftigiinu. Anigu waxaan aaminsanahay gumaystuhu markuu inoo yimid 136 sano ka hor meelaha qiyaastii, wuxuu sameeyey dhulkii Soomaalidu ku falaaday, oo waxa weeye ninka Jabuuti ka soo guura Dhuusamareeb buu geedigiisa ku furi jiray, dhulkaasuu iska daaqi jiray. Soomaalidu dhulku deegaan ahaan way kala lahayd, laakiin haddana mushkilad saa usii weyn ma jirin, oo qofku haddaan wax dhibaata uusan wadin dadkiisaasuu la degi jiray, dhulkiisaasuu nabad ku daaqi jiray, waagii uu u baahdana wuu iska laaban jiray. Marka Wixii noocaas ahaa marka gumaystuhu markuu ku falaaday dadkii Soomaaliyeed, waxaa laga dhaadhiciyey ninba inuu in leeyahay. Markay halkaas marayso, gumaystuhu wuxuu bilaabay dadka Soomaaliyeed inuu xukumo. Xukunkii marka wuxuu sameeyey laba Soomaalida hiddahooda ka mid ah, laba waxyaalood oo hiddahooda ka mid ah oo Soomaalidu muddo ku soo nooleed oo ilaashan jirtay, labadaba wuu u bahalogeliyey. Waa waxa loo yaqaana qabiilka iyo islaamnimada. Marka ujeedooyinku ka lahaa waxay ahayd dadkanu hadday Islaam iyagoo ah ay midoobaan oo ay gaalka toos ku ifiyaan oo indho laba indhood ku fiiriyaan, wuxuu ogaa inuusan dalka joogi karin. Marka wuxuu sameeyey iyagii iyo culimmadoodii buu kala furfuray, wuu isku diray. Wuxuu yidhi wadaadku siyaasadda dhinacna kama soo galo. Waa waxyaalaha nala ka dhaadhiciyey oo ilaa haddeer dadka Soomaaliyeed si mabaadi ahaan ay u cabsan yihiin. Arrinta labaadna waa qabiilka iyo dowladnimadu laftigooda hala kala ilaaliyo yidhi. Qabiil Soomaaliyeed oo midoobi karaana ma jiro. Aragti noocaasa buu naga dhaadhiciyay. Markii laga reebo jifooyinka iyo qabaa'ilkii weynaayo uu kala kaxeeyey, reer walba wuxuu u sameeyey isin iyo suldaan. Waagii hore Soomaalidu sidaan way dhaantay oo way urursanayd. Labadaa waxyaalood marka markuu noo keenay baa waxaa dhacday markii Soomaalidu ay xorriyadda qaadanaysay, dadkii asaga uu tababaray ama asaga la shaqaysan jiray buu nidaamkii iyo systemkii ku wareejiyey. Soomaalidu marka waxay dhaxleen modern state, dowladnimo casriya oo ayaga hiddahooda la diriraysa, shaqana aysan kulahayn, oo ay tahay qabiilka in waxa weeye geed lagu xiro, inuusan dowladnimada usoo dhowaan karin. Haddana hiddihii buu ka mid yahay, la soco. Wadaadkiina banaanka la dhigo, isla markaasna qofkan siduu u shaqaynayay siyaasiga ay noqoto barabiyo sidii gumaystuhu u shaqaynayay. Maxaa ka mid ah aragtiyaha gumaystaha laga qaatay? Caqli ahaan inuu kaa duwan yahay, sumcad ahaan inuu kaa wen yahay siyaasigu. Hadda waa ninkii shalay ashaaxa wada cabayseen oo maqaayadda wada fadhideen. Marka aragtidaas marka waxay keentay qofkii Soomaaliga ahaa ee qabka lahaa, qabiilkuna ogaada sidiisaba qofku qab buu wataa mar kasta oo ah inuu waxa weeye uu leeyahay choice iyo wuxuu daneeyo. Marka labadii qab baa isdiiday. Marka qofkii qofka Soomaaliga uu lahaa iyo qabka siyaasiga uu la yimid oo uu ka dhaxlay gumaystaha. Waxaa loo baahnaa marka waxay ahayd inaan iyagu dowladnimada baandhayno oo noqoto mid dhaqankeenna iyo diinteenna labadaba lagu lifaaqay, isla markaasna gumaystaha maadaama dowladnimada casriga isagoo uu watay wixii ku habboon inaan ka qaadano. Marka lama yeelin. Xaggee marka mushkiladdu ka bilaabatay? Isla 1964-kii markii laisku dayay in afka Soomaaliga la qoro, waxyaalihii markiiba laisku qabtay waxaa ka mid ahaa qolo xagga diinta u aaday oo yidhi war farta Carabiga ha laga dhigo, iyo qolo cilmaani u badnayd oo gumaystaha wax ka bartay oo yidhi maya, Laatiinka ha la aado. Loolankii iyo isxoqii ka dhexeeyey dadkii islaamnimadu ku weynayd iyo kuwii kale waxaa markaa halkaa ka bilaabanaya inay suuroobi weyday. Kacaankiibaa marka fuliyey. Kacaanku muxuu ku fuliyey? Kacaanku wuxuu ku fuliyey isagu dee awood military buu ahaa. Marka mar walba waxaa jira isxoq ay isxoqayaan ama ay isdiidan yihiin dowladnimada aan qaadanay, qabiilka iyo waxa loo yaqaana islaamnimada. Isla kacaankii labadaba waa laga dhex arkaa. Markiiba jabhadihii waa iyagii ku samaysmay markay arkeen ninkan dowladda ah ee sanka taagaya ee ayaga aan dareenkooda iyo waxay doonayaan aan midna ka turjumayn in badan oo ka mida. Qabiilkiina la yidhi maba sheegan kartidba, waa tii la aasay, annagoo og inuu yahay wax dee jira oo ma garanaysaa jiritaankiisu uu qeyb weyn ka yahay dhaqanka Soomaalida, weliba uu nasabka ilaaliyo. Ma ogtahay annagu haddaanaan isguursanayn oo diintaas aanaan ku dhaqmayn, qabiil maba jireenba dee. Marka halkaa waxaa ka bilowday isxoqii qabiilkii. Marka wuxuu dhalay geeska la geliyey ama dowladnimadii ay la diriirtay, wuxuu geliyey inuu jabhado noqdo. Isla dhankan kale wadaadkii isagana geeska la geliyey wuxuu bilaabay inuu noqdo wadaadkan mucjisada ah ee kaba ku tukada iyo Cali Dheere iyo nimankan ay nagala joogaan dhalinyarada ah. Aniga marka doodaydu waxay tahay, new Soomaalidu waxay u baahan tahay fahamka dowladnimada ah si saxa in loo aado. Marka qabiilku anigu waxaan qabaa haddii qabyaalad la aado waa mushkilad, dowladnimadana dhib buu u geysanaya. Anigu taa marna ma taageersanay. Sidaas si lamida anigu waxaan qabaa mabaadiida iyo qiyamka iyo akhlaaqda in badan oo ka midana waa in islaamnimada laga qaataa. Arrinta saddexaad oo aan u baahannahay oo kalena waxaa weeye Soomaalinimada laftirkeedana waxaa ka dhalanaysa wax loo yaqaano muwaadinnimo. Muwaadinnimadu waxay qofku u baahan yahay ama laga rabaa inuu marna uu xuquuq yeesho, isagana waajibaad lagu yeesho, xuquuq iyo waajibaad. Marka annaga dhibka ina haystaa wuxuu yahay markaa muwaadin noqotid Soomaaliyeed, xuquuq iyo waajibaadna ay halkaas soo raacaan, waxaad u baahan tahay systemkii aad intaa ka heli lahayd oo ah dowladnimo sharcigu sarreeyo. Taasu ma jirtaa marka? May, weli Soomaalidu way ku hagaagi lahdaa inay samayso. Ilaa 1960gii baara dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda mar kasta Waxaad moodaa dabaqada siyaasaddu inay ku dagaalamayeen. Markii dambe oo ay arkeen in ayaga laftirkooda ay kala adkaadaanna, ninka laga adkaadaa wuxuu dabada la geliyey reernimuu la geliyey. Tusaalayaal badan baa idin siin karaa. Waxaa ka mid a beeshaan reer Sheekh Isxaaq oo kale, loolankii siyaasadeed markuu ku adkaaday, markii labadan kambaniyo oo waaweyn oo Hawiye Daaroodku ay loolankoodii uu ku adkaaday inay ayaga wax ka soo dhex qaadaan, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: "War annagu waxa weeye meeshaan waa isaga tagnay, dowladnimo annagu aan leenahaan la nimid." Halkaasay ku baxeen. Waxaa keenayay siyaasigoodii oo giraanta dhinac kale u rogi waayey. Anugu waxaan isleeyahay juhdi badan isticmaali waayey, dadkii ma garanaysaa aragti uu ka gado weyn oo culus waayey. Yani inuu dagaalamay ahayd ani kolley fikirkayga, laakiin lama samayn. Reernimaa markiiba laaday. Waxaa la yidhi: "Annagu haddaan reer hebel nahay, meeshaan waxbana lookama ogola." Marka waa kusoo hongownay. Taasaa waxay dhashay aragti.
Madaxweynuhu saxnaya.
Marka waa soo gaabinaya. Aragtida Somaliland baa halkaa ka dhalatay. 1991 burburkiina deegaanadan Puntland iyagana waxaa ka dhalatay aragti awrniyow dowlad dhexe oo aan dadkaas ku dhex jirno oo loolan adag weeye. Iyada laftirkeedana federalismkaasay madaxa la galeen oo ah wax la wada leeyahay, dhinacna la kala leeyahay. Iyaguna halkaasay salka la galeen. Markaan koonfurta Soomaalida inteeda badan eego, iyaga laftirkoodana waxay ka fekereen aragti saddexaad oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan. Marka halkaas la kala fariistay laftirkeeda waxaa moodaa inay reero ay durbaanka u qaraacayaan. Marka waxaan u baahannahay faham niyow durugsan oo dadka Soomaaliyeed inta gogol loo isugu keeno in la yidhaahdo: "War walaalayaalow, dee qaran ummad Soomaaliyeed waa muhiim in la helo, siyaasigaana waa in la helaa, xarigii qaban lahaa iyo sharcigiina waa in laysla helaa." Anu waxaan qabaa markaas reer bannaan baa la dhigi lahaa, cidduu doonaba ha ahaadee. Intaasaa laysla laayahay. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa idinla wadaagi lahaa.
Waayahay, war waa idin salaamaya, anna waa seexanayaa, xilli dambe ii tahay. Waa inoo iyo berri insha Allah haddii ilaahadno dhammaantiin.
War madaxweyne, aad baan ku salaamanaa, aad baan ku salaamanaa.
Haye.
Soconaya meeshaa la fadhinaya waraba 3 sano kabacdi haddii lagu yidhaahdo alaabta dhan waa laga furfurta meesha, shidaalna kamacnaan helin. Dowladda haddii la yidhaahdo noo cadeeya in shidaal meesha aan lagala bixinna, ay ku tirahdo kuma cadeyn karno, couple trillion dollarna lagaa bilaqaystay, adigana aad doodahaagu ay ahaayeen inaan meesha fadhiyaan ka baqayay, so in wax la bilaqaystaa ka ron, saas baa leedahay.
Waxyaabo dhici karaa jiray, waxyaabaa dhici karin.
So in wax la bilaqaysta ma dhici karto?
Maya, ma si systemaa loo bililiqaysanaa, si dad Soomaali ogol yihiinaa loo bililiqaysanaa. Qaabkee? Waa kuu sheegay qaabkii aniga, qaabkii ma diidan.
Wax yar suga, wax yar suga, marka wax yar suga ing.
Rio, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay. Maanta igu horeysa.
Haddii shalay Danyow aad taageerayso gooni goosadka, maanta ha noogu sheekeen madaxweyne qaran iyo doorashaan u tartamaa iyo dastuurka Soomaaliya difaaca dalka ciddii kala jaraysa dhan baaba taageeraysay. Waa reer Waqooyi Bari doodooda culus waay. Marka waxaa laisku haystaa siyaasaddii Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala baxay. Xasanno qorshoo kaga guulay Siciid Cabdulaahi Deni waxay tahay maamul Waqooyi Bari oo dhisay Puntland, halkaasoo kaga shiday shir caleemasaarka hadduu tagay taa dhaqaale fara badan ayuu geeyey Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaal iyo Xoosh iyo Asadiyaane iyo halkaasaa lagu kulmay. Qorshaha Puntland, New Puntlandna lagu dhawaaqay, qorshaha la wadaa si loo kala furfur lahay. Siciidna asina Muqdisho wuxuu ka wadaa kacdoon aan loo kala harin. Mucaaradkii wuxuu leeyahay saaxiib badbaado qaran tuu baa loo baahan yahay, in badbaado qaran la sameeya loo baahan yahay. Marka Siciid waxaa lagu leeyahay saaxiib cid ku dooranaysa ma lahan, madaxweyne qaran Soomaaliya haddaa u doonto xitaa cid ku dhegeysanaysa ma lahan. Shalay Farmaaja mucaaraday, reer Puntland shahaado la'aanaa dhigtay, horumar la'aan reer Puntland waa ku dheganayd. Balse Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibadiis markii loo fiirsho waxaa banaanka soo bandhigayaan ajaanibtii lagu qabtay Calmiskaad, guulaha laga gaara dagaalka, Xasan oo cunaqabateen dhinac kasta ka saaray Puntland ee weli ka maarantay dagaalku Xasanna la galay Puntland. Waxaa sababa oo Siciid Cabdulaahi Deni shalay Farmaajo ma kasoo horjeedin oo Xasan ma caawin oo cuqubadii uu kasoo qaaday isla Siciidka alla ku salliday. Siciid wuxuu la yaababa ciidamadii Puntland dhaawacyadooda Xasan waa diila Muqdisho lagu daaweeyo, hawada waa ka xirtay. Wuxuu isku day xitaa waxay miisaaniyad u lahaayeen dhinaca hubka xitaa Puntland lama siinin ayadoo dagaal ku jirto, dhaawacoodii dhibaato fara badan. Xasan waatuu masaajidka soo salaata 4 saac ku burburaysaa, wixii Farmaajo godob laga galo dhan banaa kusoo baxday. Siciidna wuxuu taagan yahay loo joojin maayo saaxiib, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu khiyaana anina hiidka waa inaa gaarsiiyaa. 4ta sano Xasan waxay kaga dhamaatay ila meereyso, ila meereyso kaga dhamaatay.
Garowe hadduu kasoo degayana Xasan Sheekh Maxamuud xataa istaafkiisa moogi ciidamo ma wato. Maalintuu Laascaanood ka degayna 2 maalmood ciidamo lagu daldalay cabsi darteed. Haye, Kismaayo ciidamo kala degaaya, laakiin Garowe ma kala degi karo. Sida Kismaayo kale ciidamo fara badan oo u geystay, weliba ciidamada soo geystay Etoobiyaan iyo Kenyatta u ballan qaadeen amnigiisa sugayaan. Axmed oo ka baqaa bis. Haye, Axmedna waa imaa isna ciidamo soo wata. Danina Muqdisho ciidamo kala soo degay, laakiin Dani ciidamaha kala soo degay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kala degi karaa ciidamada intaasoo kale Garowe? Ma kala degi karaa? May, lama ogolo. Garowe wuxuu ka degaa asagoo dhowr staff wata, amnigiisa wuu ku kalsoon yahay. Xasan Garowe markuu tagayo taa waa ku raaxaystaa, sababta amniga soo sugaya Puntland dareemaysaa. Waqooyi Barina waa maamul saddexaad soo baxay oo Villa Soomaaliya ku tartamayso, maadaama Villa Soomaaliya heshay isla maamul Daarood ay kula challenge garay karto Axmed iyo Dani. Ayagana waxay taagan yihiin dalku waa federaal, loo jooji maaya. Shilaa dhehisay walaal wada dhago ka soo fadhiiso miiska wadahadalka. Haddaad diidid, adoo gurguuranayo villada lagaa soo saaraa. Farmaajo asoo lugeyna ma kasoo bixina, adoo gurguuranaya lagaa soo jiidaa. Asxaabay, soo dhawo meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.